Axmed Ducaale, soo dhawow, soo dhawow, gacan furan soo dhawow. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa barnaamijkeenii baryahan googooska ahaa ee waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, aynu googoos ka dhignay, laakiin waagii hore caadada joogtada inoo ahaa. Waana ka xumahay runtii in aynu waxa weye aada iyo aad xoogaa hadda aynan aada iyo aada ugu badnayn waqtiyada maaragta mashquulka dartii. Waa ka cudur daaranaya asxaabta qiimaha badan leh, laakiin hadda qorshuhu waxa weeye marka ay wax dhacaan ayaan waxa weye, maxaan ku dhahday. Assalaamu calaykum abo. Abo, waan fiican, ana kuu socolinaya, qad baan ku jiraa. Marka walaalayaal, marka ay wax dhacaan ayaynu hadda insha Allah aynu nidhaahnaa, dee wuxuun aan ka nidhaahno waxyaabihii ugu dambeeyey ee dalkeena ka dhaca. Maanta waxaa ka dhacay shir magaalada Muqdisho, beelaha Hawiye, waxa weye, maxaa ku waxgaradka beelaha Hawiye loo bixiyey, oo runtii la sheegay inay bayaano ka soo baxeen, bayaano inay ka soo baxeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramla soo dhawaada, Bashiir Wadani soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada, siina sheergareeya barnaamijka. Odayadaas runtii waxa ay runtii aad iyo aad bay dadka wadaniyiinta ah, waxa weye, jecel dalkooda iyo dowladoodaba, runtii aad bay u niyad jabinayaan, aad bay u murginayaan, waana wax aad iyo aad iyo aad laga xumaado. Aad baan ku salaamaya Uma Amira dhammaantiinba iyo Maxamed iyo magaranaysa Axmed iyo soo dhawaada dhammaantiinba. Aad iyo aad bay runtii u murganayaan. Waxaa magaranaysa ugu dambeeyey oo kale shirka berito ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, oo aynu rajaynayno in isagana ay ka soo baxdo go'aamo wax ku ool ah. Waxaan kaloo waxa weye, maxaa ku dhaha, aad iyo aad sidii madaxweynuhu sheegay, waxa weeye, magaranaysaa, iyana la sugayaa wixii shirkaa ka soo baxa in loo celiyo golaha baarlamaanka, labada aqal ee magaranaysa baarlamaanka, iyaguna inay ka gaadhaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Arrintuna waxay u badan tahay, waayo wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeye haddii shirkaas ay diidaan in waxa weye, maxaa ku dhaha, nimankaasi la kari laayahay ee ummadda Soomaaliyeed dhagartooda iyo magaranaysaa hadimadooda iyo halaagooda ka shaqaynaya ee Garowe iyo Kismaayo kala jooga iyo kooxda yar ee hadhaadiga ah ee ku hadhay magaalada Muqdisho ee odayadan hadda aan ka sheekeynaya ay ka mid yihiin, waxa weeye, magaranaysaa, haddii ay ku dhaga adaygaan labadaa nin shirka loo qabtay ee Axmed Madoobe iyo Deni, hadday ku dhaga adaygaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, waddadii qaladaadkii ay magaranaysa caadaysteen, waxaa go'aan ka gaari doona baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo wada jira ayaa go'aan ka gaari doona. Wax dhibaato ahina ma jirayaan insha Allah bismillahi kariim. Go'aankaasina wuxuu noqonayaa mid mar walba farax geliya, mid mar walba ka farxiya waxa weeye wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdayey, qarax ayaa ka dhacay Xamar, Hotel Afrikulaha Yonis. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weye, maxaa ku dhahday, dad baa jecel inay magaranaysaa, maxaa ku dhaha, qaraxii u magaranaysaa. Runtii waan ka xumahay inaan idhaahdo, laakiin way jiraan dad bala sheegay, dad bala sheega baa jira oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, wararka buunbuuniya oo waxa weeye been abuur sameeya. Maanta Muqdisho maalin ay ka nabad badan tahay ma jirto, laakiin dad baa jecel inay ku noqoto, waxa weeye, maxaa ku dhaha, si ay jaranjaro ugu fuulaan, ay ku noqoto maalmihii madoobaa ee Muqdisho soo martay. Taana falilaahi alxamdu, dadka waxa weye shacabka Soomaaliyeed way garanayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in geedi socodka, waxa weye, maxaa ku dhaha, dowladnimadu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xogaysto. Waana ku kalsoonahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay arrintaas. Ilaahayna waa ku kalsoonahay qadartiisa. Marka life waa fiiri oo ka magaranaysa, waan arki doonaa, waan arki doonaa hadduu ka dhaco. Qaraxyadu waxay ka dhacaan wadamada horumaray bay ka dhacaan, waxay ka dhacaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, shilalku waxay ka dhacaan Maraykanka ka dhacaan, waxay ka dhacaan dowladaha waaweyn bay ka dhacaan, Ingiriiskay ka dhacaan, Yurub bay ka dhacaan. Accident mar dhacay, weliba iyadoo loo badinayo hadda dagaaladan hadda socda iyo waxa weye, maxaa ku dhaha, qaraxyada la maleegayo.
Ma aha qarax ay Shabaab wadaan, laakiin waa qarax ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta xanaaqsan iyo odayada xanaaqsan iyo dadka xanaaqsan ee aan ku faraxsanayn in ay dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed soo noqoto, oo runtii ka macaashi jiray burburka iyo baaba'a iyo maxaa ku idhahdayey silaca iyo saxariirka shacabka Soomaaliyeed. Dadka ayaa waxay doonayaan si ay fursad uga helaan oo ay waxa weye maxaa kula u khaldaan shacabka Soomaaliyeed. Dadka ayaa doonaya si ay dowladda iyo maxaa kula shacabka isugu diraan ayaa waxay geysanayaan wax badan, qaraxyay bay dhigayaan, dariiqyada dhigayaan hadday doonaan waxa weye maxaa ku dhahday. Marka waan hubin doonaa, horta waan hubin doonaa oo aad iyo aad baan u hubin doonaa. Waxa weye Yonis, aad iyo aad baan ku salamay. Marka waxa weeye inaan arrimahaas ku bar arrimahaas yaanay ina magaranaysa cabsi gelinin. Dagaal baynu ku jiraa, dagaal bay soo ku jirtaa dowladdan Soomaaliya iyo shacabka wadaniyiinta, dagaal culus bay ku jiraan. Dagaalkaasina waa dagaal runtii dhinacyo badan maaha, maxaa kula taaba maaragtay isbaahaysiyo badani ay maxaa kula ku lug leeyihiin. Wadamo shisheeyaa ku lug leh, argagixisadaa ku lug leh, argagixiso kale oo siyaasiyiinabaa ku lug leh, odayaal maxaa ku leedahay dhaqan sheeganaya ku lug leh, dad magaranaysa dad badan oo isbahaysanaya weeye. Marka inta aan jeclayn ummadda Soomaaliyeed in qarannimadeedu soo noqoto, sharafteedu soo noqoto oo ay ka guurto inta ka macaashi jirtay burburka, inta ka macaashi jirtay dhibaatada, inta ka macaashi jirtay dilka iyo qaraxa iyo maxaa ku lahday iyo dhaawacyada, inta ka macaashi jirtay, ma doonayaan inuu qaran yimaado, ma doonayaan inuu qaran yimaado, ma doonayaan in waxa weeye maxaa kula amni iyo ammaano iyo cadaalad la helo. Bal haddaba fiirsado, waayo shaydaanku wuxuu qurxinayaa wixii ay barteen, wixii ay barteen baa shaydaanku u qurxinayaa. Marka waxaan leenahay kuwaas loo joojin maayo insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan odayada wax yar idhaahdo, odayada la baxay maxaa ku leedahay magacay xambaartay beelaha Hawiye ee kooxda ah, ee kooxda beensheega ah, ee kooxda belasheega ah, ee kooxda waxa weye maxaa ku leedahay Xaaf maarata Xasan Xaad uu maarata odayga u yahay iyo inta ku daba fayshan iyo Cali Mahdi iyo magaranaysa nimankii siyaasiyiinta madaxdii hore, waxa weeye inta ku daaban ee ay soo abaabulaan dadkaas, waxa weeye maxaa ku waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha soo hadeeyo. Awalan waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Sababtu tahay waynu aragnaa walaalaya, bal dhegaysta, bal Ilaah baadna ku dharshay dhegaysta. Waxa weeye waxay ka xun yihiin oo ay waxa weeye maxaa ku dhaha aad iyo aad iyo aad u damaqday maqaamkii waxa weeye maxaa ku dhahday matalaadii maqaamka magaalada Muqdisho iyo maxaa ku dhahay 13kii xubnood ee madaxweynuhu u baasgareeyey ayaa damaqday oo xanuujisay oo ay dhibsadeen. Marka wadadoodii de waxa weye maxaa ku dhaha waddo kale bay rabaan inay sameeyaan, waddo kale waxay yidhaahdaan waxa magaranaysa maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday maqaamka gobolka Banaadir. Awal matalaada gobolka Banaadir buu ahaa, hadda waa maqaamka gobolka Banaadir, waa maamul goboleed. Waxay yidhahdaan sharciga annagaa gacanta ku qaadanayna, annagaa maamul goboleed samaynayna, annagaa dowlad soo dhisayna, annagaa wax walba samaynayna, annagaa halka ka dhacayna. Maalin Xasan Abdiyow soo dhowow, dhammaantiinba soo dhowow. Annagaa samaynayna, annagaa sidan yeelayna bay odayadaas yidhaahdeen. Billah calaykum fiiriya, waa odayaal waxa weeye maxaa ku leedahay ciradu ay qarisay, waa odayaal qaarkood sunnadii ay ka muuqato, waa odayaal dhaqan sheeganaya, waa odayaal waxa weeye maxaa ku leedahay subxaan Allah, maxaynu nidhaahnaa, waa wax la yaab leh. Iyagoo arkaya shacabkoodii, iyagoo arkaya maatadoodii, iyagoo arkaya dhibaatada maxaa ku leedahay danyarta iyo maxaa ku leedahay dayaca haysta shacabka Soomaaliyeed ee 30 sano Muqdisho ku haystay, iyagoo u jeeda ayaa waxa ay magaranaysaa maxaa ku leedahay abuurayaan maanta belo iyo baaba iyo baas iyo waxaan loo fadhin. Halkay ka shukrin lahaayeen, halkay Ilaahay ka mahadin lahaayeen, halkay magaranaysaa maxaa ku leedahay Ilaahay subxana wa tacaala ay magaranaysaa maxaa ku leedahay ummadda khayrka ugu baaqi lahaayeen, halkay waxa weeye maxaa ku leedahay dhibaatadii qaraxii iyo dhiiggii maalin walba Muqdisho ka daadanayey ee maalin walba qubanayey, halka ay odhan maaragtay maxaa ku leedahay Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celi lahayn maanta stabilityga iyo horumarka iyo quruxda iyo qaayaha ka socda waxa weeye caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, way arki laayihin odayadaas, odayadaas way arki laayihin subxaan Allah. Waayo waxa weeye maxaa ku subxaan Allah, shaydaan baa qaalib ka noqday, shaydaan baa qaalib ka noqday. Waxa ay wax ku doonayaan wixii dalka burburiyey. Weli waxay daba socdaan qabyaaladii, weli waxay daba socdaan iskala qaybintii, weli waxay doonayaan kala isqoqobkii, weli waxay doonayaan reer hebel inay ku shaqeeyaan. War reer hebel maxaad ku qabatay 30 sano? Odayaal Xaaf Xasan Xaad iyo maxaa kula odayadii la socdow, 30 sano maxaad ku keenteen beelaha Hawiye? Maxaad ummadda u qabateen? Shacabka Hawiye maxaad u samayseen? Maxaad u badbaadiseen? Maxaad amni u keenteen? Maxaad cadaalad u samayseen? 30 sano baan leeyahay. Bal hadda u fiirsada. Waxa waaye way dhex taagnayn dhiigga oo qumanaya, Xamar oo dhiigaysa oo dhiiggeedu badda uu ku daadanayo, sida bad webiga uu badda u gelayo ayay daawanayeen. Maxaad Hawiye markaa u badbaadin weydeen, odayaal? Maxaad Hawiye u badbaadin weydeen 30-ka sano? Maxaad dadka Soomaaliyeed aad maanta isugu yeedhaysaan ee aad leedihiin dad baan isugu baaqaynaa, ee aan leedihiin waxa weye maxaa ku lahday, magaranaysa, maxaa ku lahday, waxaanu dhisaynaa, magaranaysa, badbaado qaran baan samaynaynaa? Maxaad 30-kii sano u samayn weydeen? 30-kii sane lasoo dhaafay maxaad u samayn weydeen, odayaal? Wax kale maaha, waxaad waa idin garanayaan shacabka Soomaalida, waa idin garanayaan shacabka Soomaalidu, waa idinka daaleen shacabka Soomaalidu, waa idin yaqaaneen shacabka Soomaalidu. Mar dambe ma khaldaysaan, mar dambe ma khaldaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeye Saxnuunaay walaal gacaliyo, waa gaabanya waqtigu, aad buu gaabanya, salaadii baa ay haysaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idin leeyahay odayaal, odayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada. Aakhirul cimri baad joogtaan. Waxa weeye qabrigii baad magaranaysa, maxaa ku dhahay, dhinac baad dhinac taagantihiin, qarkiisii baad taagantihiin. Halkaad ummadda Soomaaliyeed isu soo jeedi lahaydeen, halkaad ummadda Soomaaliyeed midayn lahaydeen, halkaad ummadda Soomaaliyeed waxa weye ururin lahaydeen, ayaad waxaad leedihiin waxa ay warkiinu ahaa. Bal hadda u fiirsada, waxa weeye shar oo magaranaysa wixii Beled Xaawo ka dhacay dulmi buu ahaa baa tidhahay. Wixii ciidamada qaranka ee xuduudda, magaranaysa, xadka dowladda Federaalka Soomaaliya, xadka Jamhuuriyadda Federaalka sugaya, waxa aad tidhaahdeen waxa weeye maxaa ku dulmi bay ku jiraan halkaa. Waxaad tidhaahdeen difaacii iyo dhibaatooyinkii ku soo gaadhay dulmi buu ku soo gaadhay. Waxaad subxaan Allah, subxaan, xaggaad u wadeen ummadda? Xaggaad ummadda u wadaan baan idin leenahay, xaggaad ummadda u wadaan? Waxa weeye maxaa kule waxaan ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee xorta ah, waxa weeye maxaa ku dhahday, dhagar dambe waxa weeye maxaa ku dhahday shacabka Soomaaliyeed ma yeela. Shacabka Soomaaliyeed oo iska jira, shacabka Soomaaliyeed oo odayadani waa odayadii 91-kii, waa odayadii manifesto sidaad u ogeydeen. Waxa weye maxaa ku dhahday dadka Soomaaliyeed dowladdii maxaa ku dhahday dal Maxamed Siyaad Barre, dowladdii dalka ka jirtay waa nimankii rida ee manifesto la odhan jiray. Waa dariiqii bay hayaan. Waxay rabaan waxa aad haysataan, dowladnimada aad haysataan, amniga aad haysataan, horumarka aad haysataan, inay kala intay maxaa ku dhahdaa daadiyaan, inay idinku celiyaan meesha aad ka timaadeen, inay idinku celiyaan meesha aad ka wax kale maaha, wax kale maaha. Waayo waxaa ku daaman Cali Mahdi, Cali Mahdi baa ka mid ah, maxaa ku dhahdaa ina garanaysa, maxaa ku raggii baa jooga qayb ka mid ah. Balado filinkii bay matelayaan, filinkii uun bay matelayaan, wax kale ma hayaan. Subxaan Allah, midhaa Muqdisho kama waayo, kama waayo aragto, midhaa Muqdisho kama weynaato, midhaa Muqdisho kama horumarto. Odayaal qowlaysata ah oo soo fadhiista maxaa ku dhahday oo yira ma garanaysa maxaa ku dhahday oo wax qabyaaladeeya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan kaloo idiin sheegaya shacabka Soomaaliyeedow, odayadan meesha laga hogaamiyaa, shacabka reer Muqdisho aan la hadlaya, odayadan meesha laga hogaamiya waa Garowe, odayadan meesha laga shidaa waa Garowe. Odayadan Garowena waad ogeydeen, magaalada Garowe waad ogtihiin waxa ka jira. Magaalada Garowe ma rabto Muqdisho horumarkeeda. Magaalada Garowe ma rabto waxa weye maxaa ku dhahday kooxda fadhida ma rabto horumarka dalka, ma rabto dowladnimadiina, ma rabto sharaftiina, ma rabto karaamadiina. Waad ogeydeen maqaamka maxaa ku dhahday gobolka Banaadir, matalaada gobolka Banaadir, sida ay uga doodeen, sida ay uga hadleen, sida ay uga hor yimaadeen, waad ogeydeen. Balada fiirsada. Marka waxa weeye nimankan odayaasha ah iyo nimanka siyaasiyiintu waxa weeye sheegta ee magaranaysa kooxda la yidhaaho midowga musharaxiinta, waxay ku midaysan yihiin in dowladda waxa ay iyagu wax ay doonayaan maaha dalka wax kale inaanay ka shaqayn. Dalka iyagu waxay doonaan mooyaane inaanay wax kale ka shaqayn ayay ku midaysan yihiin. Marka waxa weye maxaa ku dhaha waadna ogtihiin corruptionka, waxa weye maxaa ku dhaha nimanka waa taqaaniin waxay soo qabteen, waa taqaaniin waxay ahaayeen, waa taqaaniin waxa weye maxaa ku dhahday waa badgad iyo dumargad iyo hanti boobe iyo maxaa ku dhahda daali, waa intaa wey, wax kale maaha. Iyo magaraysaa saxeexe iyo maxaa ku dhaha hantideennii, waa intaa oo isbahaysata weye. Balada waa canaasiir, waxa weeye waa shaqaale uhuuro weeye, waa shaqaalo shisheeye weeye, waa shaqaale waxa weye maxaa ku dhaha Imaaraad weeye, waa shaqaale maxaa ku dhahda cadow weeye. Marka waxay tahay dadka Soomaaliyeedow, Waxa ay tahay inaynu, walaalayaal, aynu meel uga soo wada jeensano. Waxay tahay inaynu ku fara adeegno qarankan aynu magaranaysa maxaa ku dhahday magaranaysa Ilaahay subxana wa tacala uyna makasi. Wallahi waa imtixaan. Dowladdaa yari waa imtixaan, waa laynagu imtixaamaya, waayo nimcadu waa imtixaan. Wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nimcadu waa imtixaan. Waxa weeye ibtilaaga iyo dhibaataduna waa imtixaan. Nimcadu waxay u baahan tahay shukri, waxay u baahan tahay in lagu shukriya u baahan tahay. Waxa weeye waxaan magaranaysa maxaa magaranaysaa dowladda nuurka, nidaamka, kala dambaynta, horumarka, kobaca dhaqaalaha, ciidamada dhismaya, sharafta iyo karaamada soo noqotay, ku shukriya dadka Soomaaliyeed, ku shukriya oo Ilaahay ku mahadiya. Ilaahay meeshuu idinka keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo meesha aad maraysaan ku mahadiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad xorowdaan, inaad masiirkiina aayihiina ka tashataan, inaad nimcooyinka Ilaahay idin siiya aad waxa weye maxaa ku dhahday aad manafacadsataan, inaad batroolka la soo baxdaan, inaad dahabkiin beerihiina beerataan, inaad kalluunkiina dhoofsataan, inaad horu martaan bay dowladdani ka shaqaynaysaa. Dowladdani taasay ka shaqaynaysaa. Dadka ka soo horjeedaana taasay ka xun yihiin. Dadka ka soo horjeedaana taa ayay ka xun yihiin, taa ayaanay ogolayn, taa ayay magaranaysa. Waxayna u shaqaynayaan shisheeye, waxay u shaqaynayaan shisheeye, waxay u shaqaynayaan Imaaraad, waxay u shaqaynayaan Kenya, oo aynu aragno in ay dhulkeennii xoog ku doonayso, iyadoo dhul naga haysataa, iyadoo dhul iyo dad inaga haysataa, ayaa waxa ay doonaysaa maanta inagoo indhaheenu shan yihiin shacabka Soomaaliyeedow in dhulkeenni ay Kenya ay qaadato, xoog ku qaadato, xoog. Ma nimanka taa taageeraya baa wax la baa shacabka Soomaaliyeed, baa shacabka reer Muqdisho ay dhegaysan doonaan oo ay wax weydiin doonaan oo ay waxa weye maxaa ku hadal ka maqli doonaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. U malayn maayo arrintaas, u malayn maayo arrintaas. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa shacabku sidii quruxda badnayd ee ay u soo dhoweeyeen 13-kii maxaa ku dhaha senatar ee gobolka matalaada gobolka Banaadir ee ay ugu soo bannaan baxeen, iyo xitaa kuwii mucaaradka shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradka ku ahaa ay maanta u taageerayaan dowladdooda. Waxaan ilaa waxaan maarata ayaa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada hawsha, halkaa ka wada oo ka sii wada oo halkaa ha ka socoto, oo insha Allah bismillaahi kariim. Waxa ina deeqa inama qabyaalad waynu aragnay, qabyaaladna deeqi weyday, qurunka waataan ku daalay, khasaare ayaa ka qaadnay. Waa inaynu ka soo horjeesano insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, waa inaan ka soo horjeesano waxaan danta ku jirin. Waxaynu ognahay maanta caalamka Soomaaliyeed, caalamka waxaa ka jira walaalayaal, waxa weeye maxaa kula waynu aragnay caalamka waxa weeye wuxuu ku jiraa telefoonkaasi ku jiraa gudihiisa. Telefoonkaas ayaad caalamka aad oo dhan kala soconaysaa, waa gacantaada ayuu ku jiraa. Horumarka caalamku gaadhay waynu arkaynaa, meesha biniaadamku sida biniaadamku u fikerayaan waynu aragnaa. Waxa weeye maxaa kule waxa la higsanayo waynu aragnaa, sida qolo waliba ay doonayso inay dadka kale hantideeda u boobto oo ay iyadu maxaa ku dhahday uga faa'iidaysato dadka kale hantidooda waynu ognahay. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaynu u baahanay dowlad, waxaynu u baahanay dowlad xalaala, waxaynu u baahanay dowlad aayahana ka talisa, waxaynu u baahanay dowlad dalkeena dhista, waxaynu u baahanay dowlad ilaalisa hantideena inoo ilaalisa, waxaynu u baahanay dowlad dalkeena difaacda. Waynuna haysanaa, waynu haysanaa dowladdaas. Waxa weeye waxaan uga wareegaynaa dowladdaa, waxaan uga wareegaynaa insha Allah bismillaahi kariim dowlad waxa weeye aynu ku soo dooranay qof iyo cod, qof iyo cod dowladan oo shacabka Soomaliya ay soo doorteen. Maaha doorasho ay afduubeen odayaal iyo qowlaysato iyo dad waxa weeye dana gaara leh. Ma afduubi karaan dowlad, ma afduubi karaan, inama afduubi karaan. Waxaynu rabnaa shacabka Soomaaliyeed, waad ogtihiin tiimka hadda aan ka hadlayo ee ku shiraya magaalada Muqdisho ee magaca beelaha Hawiye magaca ku madaxa ku qaatay. Beelaha Hawiye waa beelo sharaf leh, waa beelo karaamo leh, waa kuwa ka soo horjeeda, waa kuwa Muqdisho maamula, waa kuwa waxa weye dalka hogaamiya, waa kuwa waxa weye maxaa ku dhahday madaxda ka ah qaranka Soomaaliyeed. Ma aha marka afar oday oo meel isugu tegay beelaha Hawiye maaha. Bal haddoo fiirsada marka kuwa ku qadhaabta beelaha Hawiye, kuwa ku qadhaabta beelaha Kablalax, kuwa ku qadhaabta beelaha Harti, kuwa ku qadhaabta waxyaabahaasi, dee waqtigoodi waa dhammaaday, waktigoodii waa dhammaaday. Qabiil waxa weeye nin ku qaba ku adeeganaya waktigiisi waa inaga dhammaaday. Waayo caalamka meel qabyaaladi ka shaqayso ma aragteen? Soomaaliyay, meel ay qabyaaladi ka shaqayso caalamka ma aragteen? Bal haddaba fiirsada. Maya, wallahi maya, kalla ma ii sheegaysaan meel ay qabyaaladi ka shaqayso caalamka. Meeshay ka shaqaysaana sidaa aynu u baaba'nay bay u baaba'day. Waxay tahay marka inaynu walaalayaal aynu insha Allah bismillaahi kariim Aynu magaranaysa caqligeena soo celino. Waxa weeye waxaynu nahay kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruuf wa tanhawna cala almunkar wa tu'minuuna billah. Bal hadda u fiirsada, waxaynu nahay ummad ummadda ugu sharaf badan. Waa inaynu iska qabanaa dulmiga, waa inaynu munkarka iska reebnaa, waa inaynu odayada runta u sheegnaa, waa inaynu waa qaldantihiin, waa inaynu qabanaa qaladkooda, waa inaan saxnaa qaladkooda, waa inaan saxnaa. Waayo waxa aynu ku sharfanahay, waxaynu ku suntannahay inaynu qaladka markaynu aragno aynu qabanno, qaladka markaynu aragno inaan iska qabanno ayaynu ku suntanahay. Saa darteed waxaan idin leeyahay shacabka reer Muqdisho, dhalinyarada reer Muqdisho ee karaamada leh, ee sharafta leh, ee doonaya, ee qalbiga wanaagsan, ee 4-ta sano, 4-tii sano ee lasoo dhaafay lalahaa waxa weeye maxaa kula maalin walba madaxtooyadan gelaynaa. Waxay ballanteenu tahay in aad waxa weye maxaa kula halkaa ka wadaan oo waxa weye taageerada dowladnimada, waxa weye magaranaysa ilaalinta difaaca qaranka, waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday kobcinta iyo karaamaynta magaranaysa soo celinta sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Waayo shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho waxaa idiin xanuunsanaya shacabka Soomaaliyeed. Hooyada geedka hoostiisa joogta ee badda cas waxa weeye maxaa ku dhahdaa ku dhibaataysani waxay u dhibaatoonaysaa Muqdisho darteed, waxay u dhibaatoonaysaa Muqdisho darteed. Waayo maskaxdii baa xanuunaysa, maskax madaxii baa xanuunaya. Waayo Muqdisho waa maskaxdii ummadda, waa madaxdii, waa magaalo madaxdii. Haddii Muqdisho ay degi weydo, haddii Muqdisho ay guri qabqabya qoys noqoto, iyaduna isma kabayso oo wax isma tarayso, ummadda Soomaaliyeedna waxba uguma jirto. Marka Muqdisho waxay sharaf ku leedahay in ay qarannimada ay maxaa ku dhaha hooyo hooy u noqoto, inay qaranka ummadda Soomaaliyeed ay magaranaysa maxaa ku dhahda garab ay magaranaysa maxaa ku dhaha xafido, inay ilaaliso hogaaminta iyo himilada fog inay ilaaliso. Taa ayay Muqdisho sharaf ku leedahay. Taa ayay waxa weye maxaa ku Ilaahay kula xisaabtamaya, taa ayuu kula xisaabtamaya. Ba waxa weeye maxaa ku ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, shacabka Soomaaliyeed waxay u dulman yihiin caasimadda Jumhur. Odayadaas baa dulmay, odayada aan idiin sheegayo ayaa dulmay shacabka Soomaaliyeed. Waayo 30 sano ayay maskaxda ka haysteen, 30 sano ayay maxaa ku dhaha waxay ka dhigeen waxa weye maxaa ku dhahda handicap bay ka dhigeen. Waxay dad waxa weye maxaa ku oo dhinacna ay noo jahayn waaye 30 sano. Bal haddaba fiirsada. Marka welina waxay rabaan halkii inay nagu hayaan, weli halkii inay nagu hayaan. Hooyooyin kuwa kam imisa barakacayaal baa Muqdisho hareeraha hoganaya, imisa maxaa ku dhahdaa Shabeellada Hoose jooga, imisa Marka jooga, imisa Jowhar jooga, imisa Balcad jooga, imisa Afgooye daadsan. Yay sugayaan dadkaasi? Ma odayaal bay sugayaan mise dowlad bay sugayaan Soomaaliyeed? Ilaa iyo meesha ugu dambaysa dalka Soomaaliya, hooyooyinka, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha, waayeelka, ciroolaha, caydigu waxa ay sugayaan, waxa ay sugayaan waxa weeye maxaa kula qaran Soomaaliyeed bay sugayaan. Waxay u baahan yihiin qaran ilaaliya, waxay u baahan yihiin qaran halkooda ugu taga oo halkooda maxaa ku dhahday nidaamka iyo kala dambaynta halkooda ugu geeya. Xagguu ka imanayaa? Xagguu ka imanayaa? Muqdisho waa inay garataa, waa inay garataa Muqdisho. Marka waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Rowda, gabadha la yidhahdo Rowda ee wax soo qoraysa, Xaarmaajo bay ku leedahay qoomaluud ha magaranaysa Al-Shabaab adigaa waxa tahay. Waa gabadh weye, waa gabadh Soomaaliyeed weye. Marka Rowda Riyaadu Janna bay haddana ku leedahay. Subxaan Allah. Haddaba u fiirsada gabadha waxay soo qaadatay Rowda Riyaadul Janna bay soo qaadatay. Waa magac aad iyo aad iyo aad u qaali ah, waa magac aad iyo aad u qiimo badan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaal gacal, waxaan ku leeyahay bal hadda fiiri magacaad sidato, magacaad sidato keliya iyo waxa aad soo qorayso fiiri, billah caleyk, bal billah caleyk arrintaa fiiri. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay inaan ku baloogareeyo weeye waajibkaagu. Sababtu tahay waxaa jira dadka dad badan oo ku jira oo munaafiqiina baa ku jira. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waa gabadh, laakiin de way mudan tahay in la baloogareeyo. Sababtu tahay way meeshiiba wasakhaysaba. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Ballanteenu waxa weeye waa shaqo, ballanteenu waxa weeye maxaan ku idhahdaayey way soo noqotay mar kale. Aad iyo aad. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheekh guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatuhu. Aad baan ku salaamayaa qaali dhammaan tafsiir taysiir, aad baan u salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Odayadaas baan rabay inaan fariin yar u gudbiyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay iyaga caqliga ha u soo celiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ka digtoonaada nimankaas, ka digtoonaada. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ibraahim Muuse Ciise, wax yaraan kugu soo celiyo walaalo, khad baan ku jiraa.
Haye waay.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah idin barakeeyo, wajasaakum Allahu khayr. Waa guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynaynaa horumar, waxaan rajaynaynaa higsi fog, waxaan rajaynaynaa dowladdeennoo sii shaqaysa, waxaan rajaynaynaa shirkaa wixii ka soo baxa. Kolley rajo kama qabo anigu Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe, Deni, odayada Xamar ku shiray, waxa weeye maxaa ku nimanka Midowga Musharaxiinta la yidhaahdo, anigu rajo kama qabo. Shacabka cidda rajo ka qabtana waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyo. Shirka ka berito ka furmaya magaalada Baydhabo waxaan anigu ka sugayaa waxa weeye go'aankiisa. Iga dhegaysta hadda, go'aankiisa waxaan ka sugayaa golayaasha baarlamaanka, insha Allah bismillahi karim, ayaa go'aan ka gaari doona, waxa weye sida madaxweynuhu inoo sheegay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye maxaa halkaa ayay hawshu ka bilaaban doontaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa dowladda in wakti loo kordhiyo. Run baan sheegaynaa, dowladdu waxay u baahan tahay in waktiga loo kordhiyo. Golaha baarlamaanka waan ka hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Maanta ayay taagan tahay. Shalay waad u hiliseen baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Shalay markaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad doorateen, waad u hiliseen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta ayaa waxaa magaranaysa maxaan ku dhahdaayey laydinka baahan yahay hiilkii labaad ayaa laydinka baahan yahay. Waa maalintii labaad maanta. Sidaad shalay ugu hiliseen inaad dalka u hilisaan baa laydinka doonayaa. Baladaba fiirsada, waxa weeye maxaa ku dhahday de ama dib u doorta idinku, ama idinkaa sharciyaha idinku dib u doorta, ama waxa weeye maxaa ku dhahday sidaa magaranaysa ku sii shaqeeya, ama waxa weeye maxaa ku dhahday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtiga dowladda waqtiga u kordhiya. Waayo waad ogtihiin doorashadii waa lays hortaagay, doorashadii waa lays hortaagay. Waxa weeye maxaa ku dhahay waxay ka dhaqaaqi laadahay kooxaha odayadan aan ka hadlayna ay ka mid yihiin ee ay waxa weeye batroolka ku shubaan nimanka Midowga Musharaxiinta la yidhaahdo ee qaaqlayaasha u shaqeeya Kenya iyo Imaaraadka, iyo waxa weye maxaa ku dhahay kuwa Garowe jooga iyo kan magaranaysa Dhobley iyo maxaa ku dhahda Kismaayo ay magaranaysa ku sii hadhay. Waxa weye intaa ayaa maarata inagu hadhay, intaa ayaa qarannimadeena hortaagan. Waxaynu u baahan nahay in la siiyo dowladda wakti ay kaga takhalusto, wakti aynu kaga takhalusno kooxaha qowlaysatada ah ayaynu u baahan nahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana ka sugaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaan ka sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waana sharci bay xaq bay u leeyihiin. Marka guul iyo gobonnimo, guulaysta baan idin leeyahay dhammaantiin. Maanta waktigaa igu yar, ma garanaysaa, hawl kalaan lahaa. Marka wasala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.